بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإن الله تعالى خلق الجنة والنار قبل الخلق، وخلق لهما أهلا، فمن شاء منهم إلى الجنة فضلا منه، ومن شاء منهم إلى النار عدلا منه، وكل يعمل لما قد فرغ له وصائر إلى ما خلق، والخير والشر مقدران على العباد، والاستداعة التي يجب بها الفعل من نحو التوفيق الذي لا يجوز أن يوصف المخلوق به فهو مع الفعل. وأما الاستداعة من جهة الصحة والوسع والتمكن وسلامة الآلات فهي قبل الفعل، وبها يتعلق الخطاب، وهو كما قال تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ونقول waxaan leenahay in Allaha tacaala Ilaahay khalaqa aljannata, jannadii ayuu abuuray, wannaara naartiina Ilaahay wuu abuuray, qabla alkhalqi, khalqiga ka hor ayuu Ilaahay abuuray. Wa khalaqa Ilaahay wuu abuuray lahumaa jannadan iyo naarta Ilaahay wuxuu abuuray khalqan, khalqi kale oo loogu talagalay ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wanaquulu waxaan leenahay in Allaha Ilaahay tacaala korahaye khalaqa aljannata wannaar, jannada iyo naarta ayuu Ilaahay abuuray. Wa khalaqa lahumaa qabla alkhalqi wakabiir qabla alkhalqi. Wanaquulu waxaan leenahay in Allaha Ilaahay tacaala korahaye khalaqa aljannata wannaar, jannada iyo naarta Ilaahay uu abuuray qabla alkhalqi. Ma ku daraayo sharax mutuunta qaaraa ku daraayo matniyaalka qaar. Wanaquulu waxaan leenahay in Allaha Ilaahay tacaala korahaye khalaqa aljannata wannaara, jannada iyo naarta Ilaahay wuu abuuray. Wa khalaqa lahumaa, labadoodana Ilaahay wuxuu abuuray ahlan, ahlu Ilaahay u abuuray. Haddii marka qabla alkhalqi la yidhaaho khalqigii oo loo abuuray ka hor, macnaha waxaa weeye qofka isaga hadduu ahlu naar yahay intaan la abuurin oo isaga aan la abuurin oo jiritaankiisa adduunkan uusan imaanin ayaa jannada sii abuurnayd. Adigu haddaad ahlu naar tahay jannadu way kaa sii horreysay. Haddii adigu aad tahay ahlu naar naarta way kaa horreysay. Haddaad ahlu janno tahay jannadu way kaa horreysay. Saas loola jeedaa khalqiga oo loogu talagalay way ka horreysay jannada iyo naartu labaduba. Wanaquulu waxaan leenahay in Allaha tacaala khalaqa aljannata wannaara, jannada iyo naarta Ilaahay uu abuuray qabla alkhalqi, khalqigii iyaga loogu talagalay ka hor uu abuuray. Khalqigii iyaga loogu talagalay qofka ahlu naarkaa markuu naarta gelaayo ahlu naarkaas intaan isaga la abuurin jannadii way abuuray. Ahluljannahaas intaan la abuurin jannadu way abuuray. Saasaanu leenahay yuu leeyahay sheekha caqiidadii salafu saalix. Wa khalaqa Ilaahay wuu abuuray lahumaa jannada iyo naarta ahlan, ahal ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Jannada iyo naarta labadaba Ilaahay wuxuu abuuray ahal. Jannadana wuxuu abuuray dadka ahlu sacaadada ah oo liibaanay. Naartana Ilaahay wuxuu abuuray dadka ahlu shaqaawada ah ee guuldaraystay ee nasiib darradu ku dhacday, dadkaasuu Ilaahay u abuuray. Faman shaaa faman qofkii shaaa Ilaahay uu doono mankaasoo minhum khalqiga ka mid ah saara qofkaasi wuu ahaadaa ila aljannati, jannada xaggeeda uu ahaadaa. Qofkuu doono wuxuu ahaanaa jannada xaggeeda oo jannada Ilaahay gelin subxaanahu wa tacaala. Waman shaaa qofkii Ilaahay uu doono saara qofkaasi wuu ahaadaa ila aljannati, jannada ayuu ahaadaa. Matniga hadda wuxuu ka tegey uu ka boodi adkhalahu cadlan minhu, adkhalahu fadlan minhu, waman shaaa minhum ila annaari adkhalah. Saasuu ka boodi sharxa meesha matnigu ka qoraayo. Faman shaaa qofkii Ilaahay uu doono saara ila aljannati, jannadu ahaadaa. Adkhala Ilaahay waa geliyaahu mankaas jannaduu gelin. Muxuuna u gelin? Fadlan liajli fadlin uu gelinaa, fadligaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Qofkii Ilaahay uu doono Rabbi wuxuu ka dhigaa ahluljanno subxaanahu wa tacaala. Laakiin ahluljanno markuu ka dhigaayo ma aha jannadaas markaad adigu cibaadaysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caabudo waajib uguma lihid inuu janno ku geliyo. Wax Ilaahay aada waajibood ugu leedahay ma jiraan.
Hadduu Ilaahay janno ku geliyo, wuxuu kugu geliyey fadli. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi qof oo camalkiisa janno ku gelaya ma jiro. Markaasay saxaabadu su'aaleen oo yidhaaheen, xataa anta yaa rasuul Allah, adiga xataa camalkaaga iyo cibaadadaada janno ku geli maysid miya? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa ana, aniga xataa ku geli maayo, ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu, inuu Ilaahay naxariistiisa igu galayo maahan, aniga xataa fadligan ku gelaayo, raxmad Ilaahay. Marka qof kastaa jannada waxay ku geli raxmad iyo fadli. Maxaa yeele haddaad tidhaha camalkaan shaqaystaan ku galay, camalka naftiisa yaa ku waafajiyey? Ma adigaa iswaafajiyey mise Allah ku waafajiyey? Allah ku waafajiyey subxaanahu wa tacala. Marka 100 haddaad Ilaahay caabudaysay, cibaadada tawfiiqdeeda iyo waafajinteeda Allah iska lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka gelinta jannadu mar walbaba waa fadli. Waman shaaa, qofkii Ilaahay uu doono, qofkaasoo minhum makhluuqaadka ka mid a, saara qofkaasi wuu ahaadaa ila naari, naarta xaggeeda u ahaadaa, dhinaca naarta u ahaada. Adkhala Ilaahay waa geliyaa hu mankaas naarta u gelina, cadlan u gelina, liajli cadlin, cadligaasoo minhu min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Qofkuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu gelin. Markuu Ilaahay qofkuu doono naarta gelinaayo, horta naarta Ilaahay dadka wuxuu ku geliyaa macaasi dadku ay kasbadeen. Macaasi qofku uu kasbaday ayuu naarta ku galaa. Welidaa markuu naarta ku gelinaayo Ilaahay ma aha inuu ka gardaran yahay, waa cadaalad, cadaalad wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi waa ka mustaxiil. Maxaa yeelay dulmi sidiisa waxaa la yidhaahaa waa atasarufu fii milki alghayr, wax adigu aadan iska lahayn in lagu tasarufo, waxaadan iska lahayn in laysaga tasarufo, taasaa waxaa la yidhaahaa dulmi. Ilaahayna dulmi kama suurto gelaayo, makhluuqaadkan dhan isagaa iska leh, suu dana ugu tasarufi. Marka dulmi ma ka suurtogelayo Alle subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku dhex jira o dhan isagaa leh. Qofkii marka Ilaahay uu naarta geliyo, wuxuu u gelinaa cadlan liajli cadlin, cadligaasoo minhu min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaaday, waa cadaalad. Wa kullun, mid shaksi kasta, yacmalu huwa kulligaasi waa camal falaa, limaa maladii kii ayuu camal falaa, qad xaqiiqee furiqa loo faaruq yeelay kulligaas, lahu maagaas loo faaruq yeelay. Wa kullun shaksi kastaa yacmalu waa camal falaa, limaa maladii kii uu camal fali, qad xaqiiqee furiqa loo faaruq yeelay kulligaas, lahu maagaas loo faaruq yeelay. Qof kasta wixii loogu talagalay oo Ilaahay uu u qoray subxaanahu wa tacaala kaasuu camal fala. Haddii markii hore Ilaahay uu kuu qoray subxaanahu wa tacaala inaad ahlu naar tahay, weligaa cibaado markaad daldasho, khaatimadaadu markay soo dhowaato ayaa isbeddel kugu dhici. Markaasaad waxaad qabanee acmaashii iyo shaqadii qofkii ahlu naarka uu qaban jiray. Haddii sidaas oo kale ahluljanno inaad ka mid noqoto Ilaahay uu kuu qoray subxaanahu wa tacaala, mahmaa acmaashii ahlu naarka muddo aad soo samayso, khaatimadaada Ilahay hagaajina. Waxaa kaa hormaraya qoraalkii iyo qadartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasaa'irun, kulli kastaa waa u ahaanaa, ilaa maamaladii xaggiisa u ahaan, khuliqa kulli kasta lahu maagaas loo abuuray. Qof kasta wixii loo abuuray ayuu ahaanaa. Wax khayra hadday kuu yimaadaan oo maqaadir khayru ay kuu timaado, Ilaaha kuu qadaray subxaanahu wa tacaala, xagga Alle ayay kaaga timi. Waxyaalo shara hadday ku soo qaabilaan, sida jiradii oo kale, faqrigii oo kale, dhibaatooyinkii, waxaasoo dhan waa maqaadir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray. Waalkhayru khayrkiiyo washaru sharkii muqadaraani, labadoodaba waa la qadaray, cala alcibaadi, addoomadooda dushooda ayaa lagu qadaray. Walistidaacatu, awoodda, allatii istidaacadaasoo yejibu bihaa istidaacadaas alficlu, ficilku uu ku waajibo, oo min naxwi tawfiiqi, waafajinta oo kale ah, alladii tawfiiqaasoo laa yuusafu, laa yajuusu aysan bannaanayn an yuusafa almakhluuqu, makhluuqa bihi tawfiiqaas in lagu sifeeyo aysan bannaanayn. Fa hiya istidaacadaasi maca alficli, ficilka micigiisay ahaatay. Wa ama alistidaacatu, istidaacada awoodda, Istidaacadaasoo min jihati sixati, saxnimada, saxiixnimada xaggeeda ka ahaatay, walwusci, awoodda xaggeeda ka ahaatay, waatamakuni, makansiga xaggeeda ka ahaatay, wa salaamati alaalaati, qalabyaalka nabadgelyadooda xaggeeda ka ahaatay. Fa hiya istidaacadaasi qabla alficli, ficilka hortiisay ahaatay. Wa bihaa istidaacadaas oo qabla alficli ah ayaa yatacallaqu alkhitaabu, khitaabka Ilaahay kaasuu ku tacalluqaa. Wa huwa khitaabkuna kamaa sidii weeye qaala tacaala, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma kallifo, nafsan, naf Ilaahay ma kallifo, ilaa wuscahaa, tabarteeda maahan. Waxaysan tabar u lahayn Ilaahay nafta kuma kallifaayo. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo masalatu listidaaca. Masaladan masalatu listidaaca waxay ka mid tahay masaa'ilka salafku ay isku khilaafeen oo qoloba si ay u fahamtay ayay ka mid tahay. Istidaacada hadda sheekhu wuxuu u qeybiyey laba qaybood ayuu u qeybiyey. Istidaaca bimacna alwusci waasalaama, istidaaca bimacna alwusci waasalaama, istidaaca oo loola jeedo arrinkan qofku inuu awood u leeyahay, aalaadkii iyo qalabkii lagu qaban lahayna ay u nabad galeen, aalaadkii iyo qalabkii lagu qaban lahaana ay u nabad galeen, taas mid wey. Iyo istidaaca bimacna tawfiiq, istidaaca oo macnaha loola jeedo ay tahay waafajin, oo shaygan lagu waafajiyo, awood lagu siiyo, lagu karsiiyo, labadaa macnay kala leedahay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay istidaacada oo bimacna tawfiiq ah, waafajin shaygan lagu waafajiyo, makhluuqa laguma tilmaami karo. Laysat min sifaati almakhluuq, bal hiya min sifaati alkhaaliq. Allaha khaaliqaas markii lagu yidhaaho qofkan salaadan iyo xajkii iyo soomkii ma awoodaa laleeyahay, muxuusan u awoodin? Ilaahayaan waafajin. Taas makhluuqaadka laguma sifayn karo oo lama dhihi karo ninkan waa awoodaaho asagaa iswaafajin karo. Istidaaca bimacna tawfiiq ah laa yuusafu biha almakhluuq, makhluuq laguma sifeeyo bimacna tawfiiq haddaad ula jeedo. Maxaa yeelay tawfiiqda waxaa la yidhaha khalqu qudrati daaqati fi lcabdi, awoodda daacada waa in lagu abuuro addoonka. Marka awoodda daacada adigu iskuma abuuri karto, iskuma abuuri karto. Welidaa waxaa diintuna amartay marka mu'adinku uu aadaanka wado, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, markuu mu'adinku leeyahay adoo safkii hore xataa ku jira ayaa diintu waxay ku amri inaad tidhaahid laa xawla walaa quwata ila billah, anigu xiilana malihi, awoodna malihi, Ilaahay inuu waafajiyo maahan. Waa salaadii xaya cala salaad, salaadii u kaalayuu kuleeyahy, laa xawla walaa quwa, anigu awood malihi ad leedahay, ma karo salaadii. Oo ma karo maxaad ula jeedaa awood malihi? Safkii horaad ku jirtaa, waad soo weyse qaatay gurigaaga waad ka soo tagtay, safkii horaad ku jirtaa, laa xawla walaa quwa maxaad u jeedaa? Anugu awood malihi, Ilaahay inuu karsiiyo maahan. Taasoo kale waxaad ka wadaa macnaa istidaaca oo bimacnaa tawfiiq anigu malihi. Midaas marka Allaha khaaliqaa lagu sifeeya, midaas Allaha khaaliqa ayaa lagu sifeeya. Marka markii Nabiyullaahi Muuse uu Khadir u tegaayey oo uu dhahayay waxaan doonay cilmiga Ilaahay ku baray Khadirow inaad i barto, muxuu ku yidhi? Innaka lan tastadiica macii sabra, innaka lan tastadiica macii sabra. Muuse, Nabiyullaahi Muuse, awood uma lihid inaad sabarto waxyaalaha aan samaynaayo, inaad ku sabarto awood uma lihid. Marka istidaacadaas muxuu aan loola jeedaa oo Khadir uu ku dhawaaqay? Ma midii ahayd bimacna salaamati alaalaat miya, mase waa midii bimacna tawfiiq ahayd? Laguma fasiri karo midda bimacna tamakun walwusci wa salaamati aalaat, taa loolama jeedo. Maxaa la istidaacada ah qofku inuu macnaha qalabkii iyo aalaadkiisii ay nabad galeen, taa loolama jeedo. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muuse Aalaadkii lagu sabri lahaay markaas diyaari u ahaayeen. Aalaadka lagu sabro waa qofka inuu caqli leeyahay, inuu maaragtahay indho uu leeyahay, inuu maaragtahay Diyaano uu leeyahay. Aalaadkii lagu sabri jiroo dhan mutakaamilay u ahaayeen. Muxuu yidhi markaas sabar awood uma lihi, ilaa aalaadkii lagu sabri lahaa wuu haystaa. Waxaa loola jeedaa macnaha tawfiiq aadan haysan, tawfiiqu sabri aadan saasaan u awoodin wey, tawfiiqu sabri ayaadan lahayn. Oo wuxuu la jeedaa istidaacadii bimacnaa tawfiiq ahayd, waan lagu waafajinayn wey inaad ku sabarto. Wa ficlana way dhacday, oo waa kii awoodi waayey nabiyullahi Muuse inuu sabro, waa kii awoodi waayey. Marka istidaacadu hadday tahay bimacnaa tawfiiq, khaaliqa iskale, makhluuq laguma sifeeyo. Laakiin istidaacadu hadday tahay bimacnaa salaamati alaalaat, makhluuqaadka waa lagu sifeeyaa. Mithaal, ninkan waxaad leedahay taariku salaadkii aad la hadli, waxaad leedahay salli fa innaka mustadiicun lisalaa. Warnima maa tukada, salaaddii awoodaad u leedahay. Maxaad ula jeedaa markaas? Aalaadkii iyo qalabkii lagu dukan lahay diyaaray ku yihiin, waad awoodaawo. Dhegaad leedahay, indhaad leedahay, gacmaad leedahay, caqliyaad leedahay, caqli oo manaadu takliif ah. Ilaa qofku wuxuu mukalaf ku noqdaa caqligiisa. Caqliyaad leedahay, aalaadkii way ku nabad galeen, maa dukatay, awoodaad leedahay. Awoodda waxaad ula jeedaa markaas xibnahaagii iyo caqligaagii way kuu nabad galaan, waad awoodaa. Ee ulama jeedid macnaha fa innaka tastadiicu salaa, markaa salaadaad awoodaa, ulama jeedid midii tawfiiqda ahayd. Maxaa tawfiiq ma awooda ninkan, waxba isma waafajin karo. Marka istidaacada labadaas macno ah, labadii uu ka hadlay Sheekh, fiiri marka labadii uu ka hadlay. Walistidaacatu, istidaacada marka labadaas nooca, midna waa maca alficli, maca alficli waa midan dambe oo bimacnaa salaama ah, oo qofka wixii macnaha wax lagu awoodi lahaa oo dhan, aalaadkii wax lagu awoodi lahaa inuu haysto, aalaadkii wax lagu awoodi lahaa inuu haysto, taas waxa weeye waa qabla alficli, qabla alficli wey, salaamat alaalaat midda ah qabla alficli wey. Oo qabla alficli maxaa loola jeedaa? Macnaha ninkan waxaa tidhi nin hantilahaad aragtay oo lacag haysta, hal laa taxuja, warnima maxaad u xaji weyse, fa innaka tastadiic, war maa iska xajisa, awoodaad leedahay. Awooddaas waxaad ula jeedaa wixii xajka loogu talagalay waad haysataa. Istidaacada noocaasa waa qabla alficli, macnaa intuusan qofkii xajkii samaynin oo naweytu alxaja walcumra uusan dhihin oo xajkii xiran ka horowba istidaaca haystaa. Ficilka way ka horreysaa, taa samaynta way ka horreysaa, samaynta way ka horreysaa. Maxaa yeele qofku markuu xajka uu xiranayo naweytu alxaja walcumra uu leeyahay, kabacdi miyaa istidaacadu timaad mise qabla alxaji istidaacadu timaad? Qabla alxaji timaad, sooma? Marka istidaacada noocaasa oo loola jeedo aalaadkii iyo wixii lagu xajin lahaayoo dhan way kuu nabad galeen, waad haysataa, taas waa qabla alficli, intuusan xajkii samaynay joogtaa istidaacada. Istidaacadan ninkan aad leedahay salli fa innaka tastadiicu salaa, warniyo duko adigu salaaddii waad awoodaa, taas waa qabla alficli, iyadana ficilka ka horrow. Maxaa intuusan salaadii samayn ayaad u jeedaa inuu awoodo salaadii oo xibnihiisii o dhan ay nabad galeen. Taas marka waxaa la yidhaha qabla alficli ayaa la yidhaha. Middan oo istidaacada tan kale oo bimacna tawfiiqa, taas waa maca alficli, samaynta kama horreyso, ficilka micigiisa ooba la jirtaaba, kama hari karto ficilka micigiisa wey. Mithaal, adiga salaadii waad xiratay, tawfiiqdii way kula socotaa, waafajintii Ilaahay way kula socotaa, waad rukuucday, tawfiiqdii Ilahay way kula socotaa, taas weligeed way kula socotaa taas. Ee ma aha salaada intaadan dukan ka hor ayaa istidaacadii bimacnaa tawfiiq aad haysatay, markaad xiratana istidaacadii bimacnaa tawfiiq way kaa hartay. Hadday kaa harto ma dukan kartaa istidaacada bimacnaa tawfiiq? Taas ficilkay la socotaa, ficilka ay la socotaa maca alficli. Fiiri marka, walistidaacatu awoodda allatii istidaacadaasoo yajibu bihaa istidaacadaas alficlu ficilku uu ku waajibo, macnaa samaynta ay ku waajibto qofka cibaadaadkii iyo wixii Ilaahay uu ka dalbaday uu awoodo. Walistidaacatu allatii istidaacadaasoo yajibu uu waajibo Bihaa istidaacadaas alficlu ficilku uu ku waajibo, oo ficil ku waajibo macnaha wuxuu loola jeedaa iyadaas in la helo maahane ficilba aan la heli karin. Hadda tawfiiq haddaan la helin salaad ma tukan kartaa? Ficlu salaad lama heli karo ilaa tawfiiq la helo. Ficlulxaj lama heli karo ilaa tawfiiq aad hesho. Marka midaas ficilka dhan uu ku xiran yahay oo min naxwi tawfiiqi waafajintii oo kale ah, alladii tawfiiqaasoo laa yajuusu uusan bannaanayn an yuusafa almakhluuqu makhluuq bihi tawfiiqaas in lagu tilmaamo aysan bannaanayn, fa hiya istidaacadaasi maca alficli, ficilka la jiritaankiisay ahaatay, waa la jirtaa taas, waa la socota, ma harayso, maca alficli. Wa ama alistidaacatu istidaacada, istidaacadaasoo min jihati sixati saxiixnimada jihadeeda ah, walwusci awoodda jihadeeda ah, watamakuni makansiga jihadeeda ah, wa salaamati alaalaati qalabyaalka nabadgelyadeeda jihadeeda ah, fa hiya istidaacadaas qabla alficli ahaatay. Macnaha wuxuu ku leeyahay sheekha istidaacada oo ah macnaa waad awooddaa oo qofku waa saxiix, saxiix waaye, aalaadkii wax lagu samay lahay way ku caafimaad qabaan. Wa bimacna alwusci awoodaad waxaan u leedahay, waad makansatay arrinkan, waad samayn kartaa, aalaadkii iyo shaqadii lagu qaban lahaa way kuu nabad galeen. Istidaacada noocaas ah fa hiya qabla alficli. Oo markaa ninkan leedahay xuja fa innaka tastadiic, warniyow xaji adigu awoodaad u leedahay, awooddaas waxaad ula jeedaa qabla alxaj, qabla ficli alxaj ayaad istidaacadii haysataad ula jeedaa. Intaadan ficilkii xajka samayn ayaad ba haysataa istidaaco, waad awood haysataa, ilaa lacagteed haysataa. Taas marka wa bihaa istidaacada noocaasa oo loola jeedo qofkii xibnihii u caafimaad qaba waa makansan karaa, ayaa yatacallaqu lkhitaabu, khitaabka ilahay taasuu ku tacalluqa. Khitaabka ilahay waxaa loola jeedaa macnaha wujuubka la sheegaayo iyo qofkay ka tagay in la cadaabahayo, taasuu ku tacalluqa, taasuu ku tacalluqa. Maxaa yeelay qofka marka xajka lagula khidaabay oo laleeyahay xajka waa lagula khidaabay, xajkii tuko marka laleeyahay, dee xajkaas tuko waxaan leeyahay xajka samee marka lagu leeyahay, ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye awood haddii lagaa helo, awood xajka samee oo xajkii waa kugu waajib, waa haddii awood lagaa helo. Awooddaas maxaa loola jeedaa? Intaadan xajka ficilkiisa samayn ka hor hanti hel, ka hor hanti hel. Marka istidaacada dhan oo khitaabka iyo sharciga dhan lagaa doonaayo waa midaas qabla alficli ah, oo ah adigu inaad awood u leedahay, hanti leedahay. Haddaadan hanti lahayn maba lagugula khidaabinba xajkii. Dadka lagula khidaabay xajka kamid maahayd haddaadan hanti lahayn oo mustadiicaadan ahayn. Wa huwa khitaabkaasi kamaa sidii way qaala tacaala ilaahay uu yidhi, waa sida ilaahay uu yidhiba, laa yukalifu llaahu nafsan, ilaahay naf kuma kalifo ilaa wuscahaa, tabarteeda maahan. Ilaahay naf ma kalifo waxaan tabarteeda ahayn kuma kalifayo. Waxaan tabarteeda ahayn maxaa loola jeedaa? Istidaacadan oo min jihati sixa walwusci watamakun wa salaamati alaalaada loola jeedaa. Misaal haddaadan adigu xajkii tabartiisa lahayn ma kugu kalifa ilaahay? Lagu kalifayo. Midda dhan oo qofkan laleeyahay ha lagula khidaabo oo shareecadu ay kula khidaabtay waa istidaacada bimacna asixati walwusci watamakun wa salaamati alaalaat, taas wey. Wa afcaalulcibaadi, addoommada afcaasheedii, addoommada afcaashoodii, hiya afcaashaasi bikhalqillaahi ilaahay abuuristiisii ahaatay, wa kasbin shaqaysi ayay ahaatay, kasabkaasoo min alcibaadi addoommada xaggooda ka ahaaday. Sheekha meeshaan wuxuu ku radin mubtadico hore oo jiri jirtay, niman jabriye la yidhaah iyo niman qadariye la yidhaah iyo kuwaasuu rabaa sheekhu inuu meeshan ku radiyo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu wa afcaalu lcibaad, addoommada afcaashoodii, hiya afcaalu lcibaad bikhalqi illahi, ilaahay abuuristiisay ahaatay tacaala ku dhahayo, iyo wa kasbin shaqaysay ahaatay, shaqadaas min alcibaad addoommada xaggooda ka ahaatay. Wuxuu la jeedaa adiga misaal waxaad samaysay ficilaad samaysay, ficilkaas ha noqdo mid khayra ama mid shara. Waad istaagtay, gurigaagiyaad aaday ama salaadaad tukatay, waxbaad samaysay. Ficilkaas dhaqdhaqaaqaas aad samaynayso ilaaha abuuray, ilaahay ayaa abuuray, adigana waad kasbato, shaqaad ku leedahay, adna waa shaqaysatay. Haddaad shar samaydo waa sidaasoo kale, wax dembiya haddii aad samayso Ficilkan aad dhaqdhaqaaqa ah oo dembiga aad ku samaynayso Ilaaha abuuray, adigana maxaad ku leedahay? Kasab. Ilaa ikhtiyaarkaagaad ku samaysay, waa shaqaysata adna. Waxaa meeshan khilaafsan qolo la yidhaaho Jabriye la dhihi jiray oo mubtadicooyinka hore ka mid ahaa. Jabriyadu iyagu waxay leeyihiin afcaasha addoommada khalqan wa iijaadan wax walbaba Ilaaha iska leh, addoonku shaqo kuma laha. Ficil khayraad samayso ama ficil sharhaad samayso, Ilaaha abuuray, Ilaaha kasbay, shaqo kuma laha addoonku. Oo markaas waxay yidhaahaan addoommada afcaalu lcibaad ka xarakaati almurtacishay dhaheen, qofka jaraynaya xarakaadkiisoo kale la mid, ma iska celin karaa? Oday waayaroo iska jaraynayo gacanta jag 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 ka siinayo, ma is celin karaa? Waxay ku leeyihiin khayrka aad samaynayso iyo sharta aad samaynayso waa odagaas murtacishka ah oo kale, ma is celin karaa? Adna isma celin karta. Ma la dhihi karaa odagaas asaa ikhtiyaarkii sida ku dhahay oo kasbaday? Lama dhihi karo. Tanna waa sidoo kale leeyihiin. Waxa dhan xarakaat murtacishay ku xambaareen qole Jabriye la yidhaha. Wax shaqa aad kasabna kuma lihid, iijaad kuma lihid, khalqi wax shaqahood ku leedahay malaha. Jabriya la dhihi jiray qoladaas, Jabriya ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo sheekhu uu ku radinaa meesha qadariyadiina waa ku radinaa. Maxaa yeelay qadariyadu iyagu nimankaas cagsigooday sameeyeenoo waxay yidhaaheen addoonkaa waxa dhan iskale, afcaasha addoommadu ay samaynayaan addoommadu iyagaa abuuray, iyagaa iijaadiyey, iyagaa kasbaday, iyagaa kasbaday. Marka qoladaas waxyaalaha lagu radiyey waxaa ka mid ah in la yidhi waxaa ka dhalanaysa in addoonku Ilaahay uu ka maarmaba, haniyun can khaaliqih, makhluuqu inuu yahay hani can khaaliqih oo khaaliqiisaba uu ka deeqsoomay, taasaa ka dhalanaysa. Maxaa yeele adiga haddaad tidhaahid salaadan markaan tukaday oo hadda aan sameeyey oon soo tukaday, salaadaas afcaasha dhaqdhaqaaqa aan sameeyey anaa abuuray, anaa ikhtiyaar, wax walba Ilaahay shaqa kuma laha markaad tidhaahid. Haddaad shar samaysana aad tidhaahid Ilaahay shaqa kuma laha, wax walba aniga wey, anaa abuuray, anaa iijaadiyey haddii aad tidhaahid, dee marka Ilahay madigaa u maarmo, marka waad ka deeqtoontay, haniyun can khaaliqikaas. Marka ahlu sunnuhu way dhexdhexaysteen qoladaas oo siday yidhaaheen qadariyaduna oo yidhaaheen waxa dhan addoonkaa shaqo kulana ma dhihin. Qolada jabriyadoo tiri afcaalulcibaad ka xarakaati almurtacish, waa odaga jaraynayo kale afcaasha ay dhaheen shaqo kuma leh addoonku yidhaaheen. Inta u dhexeeday ahlu sunnuhu mareenoo waxay kuleeyihiin ficil haddaad samaydo abuurista Ilaaha leh, adna maxaad leedahay kasabka iyo ikhtiyaarka, shaqayda iyo doorashada aad dooratay ficilkan inaad samaydo. Meeshaas dhexay bareen ahlu sunnaha. Walam yukalifhum allaahu, Ilaahay kuma kallifin addoommada tacaala ku dhahay, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo yudiiquuna ay awoodaan. Addoommada Ilaahay kuma kallifin waxay awoodaan maahane. Walaa yudiiquuna addoommadu mana awoodi karaan ilaa maa shay maahane, shaygaas oo kallafa Ilaahay hum addoommada uu ku kallifay. Wixii Ilaahay uu ku kallifay maahane wax kalena awoodba ma laha addoommadu. Wa huwa macnahan aanu soo qaadanay tafsiiru laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaahi tafsiirkeedii wey. Soo fiirso, wuxuu ku leeyahay sheekha Ilaahay addoommada kuma kallifo waxaysan awood u lahayn, mana awoodi karaan ilaa wixii Ilaahay iyaga uu ku kallifay maahane, wax kale mama samayn karaan. Macnahaasina wuxuu fasiraa laa xawla walaa quwata ila billaah. Naquulu waxaan leenahay markaan macnaha fasirayno, laa xiilata xiilad liaxadin axad uma sugnaanin, xiilad oo macsiyada Ilaahay laga xiilaysto, walaa xarakata dhaqdhaqaaq liaxadin axad uma sugnaanin, walaa taxawula warwareegsi liaxadin axad uma sugnaanin can macsiyati illahi laga warwareegsado. Macsida Ilahay iskama celin kartid, kamana warwareegsan kartid, ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay kaalmihiisa inaad ku warwareegsato maahan, macsiyada isaga celiso maahan. Walaa quwata awood liaxadin axad uma sugnaanin calaa iqaamati daacati illaahi, daacada Ilaahay oogisteeda awood qofna uguma sugnaanin. Wasabaati sugnaansho qofna awood uguma sugnaanin calayhaa daacada Ilaahay lagu sugnaado.
Ilaa bitawfiiq illaah, ilaahay waafajintiisa maahan. Macnaha sheekhu tii hore macnihii istidaacadii ayuu weli sheekhu faahfaahin ka bixin. Wuxuu ku leeyahay sheekhu ilaahay kuma kalifo addoommada waxaysan awood u lahayn, mana awoodi karaan wixii ilaahay ku kalifay maahan. Oo waxaa isla eg inta ilaahay addoommada uu ku kalifay iyo awooddooda ilahay isku jaangooye subxaanahu watacaala. Macnahaasina wuxuu tafsiir u yahay laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla xiilad lana annaga nooma sugnaanin, walaa quwata awoodna. Xiilad macnaha macaasida ilaahay aan ka xiilaysanno on ka werwareegsanno ma lihin. Walaa quwata awoodna lana annaga nooma sugnaaninoo daacada ilaahay awood aan ku samayno ma lihin. Awooddaas la anfinaya maxaa loola jeedaa? Quwadaas la anfinaayo loolama jeedo salaamatu alaalaat. Ilaa quwada la anfinaayo salaamatu alaalaat waad haysataa, maskaxdii, caqligii, gacmihii waad leedahay dhinacaas markii laga fiiriyo. Laakiin awooddan aad diidantao leedahay anigu awood malihi, waa tawfiiqdii, waa istidaacadii bimacnaa tawfiiq malihi way aniga. Ilaa midda laleeyahay makhluuqaadka laguma sifay karo taas wey. Awood malihin waxaad ka wadaa istidaaca bimacnaa tawfiiq, ilahu malihin anagu. Ilaa billaahi, ilaa bicawnillaahi, ilaahay kaalmihiisa maahan. Naquulu waxaan leenaha markaan fasirayno laa xiilata xiilad liaxadin axad uma sugnaanin, walaa xarakata dhaqdhaqaaqna liaxadin axad uma sugnaanin, walaa taxawula wareegsi liaxadin uma sugnaanin can macsiyati illah, macsiyada ilaahay uu ka wareegsado, ilaa bimacuunati illaahi, ilaahay kaalmihiisa maahan. Walaa quwata awood liaxadin axad uma sugnaanin calaa iqaamati daacati illaah, daacada ilaahay oogideeda axad awood uguma sugnaanin, wasabaati sugnaashana axad awood uguma sugnaanin calayha daacada ilahay uu ku sugnaado ilaa bitawfiiq illah. Waxaas dhan waxay ku xiran yihiin istidaaca bimacnaa tawfiiq. Macsiyo markaad ka warwareegsanayso waa inaad tawfiiq ilaahay uga wareegsato. Daaco markaad samaynayso waa inaad hesho tawfiiq ilahay uu ku waafajiyo inaad ku samayso. Wa kullu shayin shay kasta yajrii huwa shay kastaa wuu socdaa bimashii'ati illaahi, ilaahay doonistiisuu ku socdaa tacaala ku rahay, wa cilmihi ilaahay cilmigiisuu ku socdaa, wa qadaa'ihi ilaahay qadihiisa iyo wa qadarihi ilaahay qadartiisuu ku socdaa. Wax walba oo makhluuqaadka ka mid a, sawaaun kaana sagiiran aw kabiiran, makhluuqaadka midka ugu yar iyo midka ugu weyn waxay ku socdaan doonista ilaahay. Waxaan ilaahay doonin ma dhaqdhaqaaqi karaan, waxaan ilaahay doonin ma xasili karaan. Wax walba waxay ku socdaan cilmiga ogaalka ilaahay. Caleen yar haddii geed ka dhacdo waa ogyahay ilaahay. Quraanjada tukubaysa oo habeenka mugdiga ah dhagaxa ku tukubaysa waa ogyahay ilaahay. Ogaalka ilaahay ku socotaa, ogaalka ilaahay ayay ku socotaa. Wa qadaa'ihi wa qadarihi, ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa ayaa wax walba ku socdaa. Quraanjadaas ugu yar tillaab ilaahay uusan u qadarin inay qaado ma qaadi karto. Malagga malaa'igta ilaahay ugu weyn asagana tillaab ilaahay uusan u qadarin asna ma qaadi karto. Quraanjadaas yar iyo malaggaas waa isku mid xagga ilaahay markii laga fiiriyo awoodda. Oo quraanjadaas sida ilaahay ugu baahan tahay oo haddii ilaahay uu doono uu daqiiqad ku halaagi karo, malagguna waa saas oo kale. Hadduu ilahay doono daqiiqadu ilahay ku halaagi karo. Waxa annaga markii naloo fiiriyo makhluuqaadkeenna ayay awoodna la kala leeyihiin, hebelaa yar iyo hebelaa tabar yar iyo hebelaa awood, laakiin ilahay xaggiis markii loo fiiriyo wax dhan waa eber, wax dhan eber xagga ilahay markii loo fiiriyo subxaanahu watacaala. Halabat mashii'atuhu, ilaahay doonistiisa waxay ka adkaatay almashii'aati, doonisyaalka ayay ka adkaatay, kullahaa mashii'aadka kulligood ayay ka adkaatay. Wa halaba qadaa'uhu, ilaahay qadihiisa xukunkiisa wuxuu ka adkaaday alxiyala, xiiladaha kullahaa kula alxiyal, xiiladahoo dhan waxaa ka adag qadaha ilaahay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala, doonista ilaahay waxay ka adag tahay doonistayaalkao dhan. Misaal, adigu waxbaad dooni, waxaad is leedahay waxaas samee, ilaahayna wuxuu dooni waxaas inuusan hirgelin, tii ilaahay ku dhammaanay. Weligaa warwareeg soco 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 soco, tii ilaahay ku dhammaanay. Doonistaada waxaa ka adag doonista ilaahay. Qadaha ilaahay iyo xukunka ilaahay wuxuu ka adkaaday xiiladaha bini aadamku ay samaynayo o dhan, xiiladaha ay samaynayaan oo dhan xukunka ilaahay ayaa ka adag.
Xukunka Ilaahay ayaa ka adag. Walidaa waxaa weeye waxaa la yidhaha laa yugni alxadaru can qadar. Xadarka digtoonidu qadarta ilahay waxba kama tarto. Maantana waxaad is leedahay bal baabuurka iska ilaali, yuusan ku dilin, baabuurka iska ilaali, xagga iska fiir. Laakiin maalintii qadartu ay timaado oo baabuurkaas inuu ku dilo ood ku dhimato Ilaahay uu qadaro, basiiradaada caqligaaga iyo dhan waxaa dhan la baabiina. Digtoonida dhanaa lagaa siibi. Digtoonida dhan laa yugni alxadaru can qadarin. Digtoonidu qadarta waxba kama tartaa leeyahay. Weligaa xiilayso, weligaa digtooni samee, qadarta ku waafaqi. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu dhihi jiray wa ardullaahi waasicatun walaakin idaa nazala alqadaa'u daaqa alfadaa'u. Wa ardullaahi waasica, ardada Ilaahay way ballaaran tahay yidhi. Ardada Ilaahay way ballaaran tahay, walaakin idaa nazala alqadaa'u, xukunka Ilaahay markuu soo dego, daaqa alfadaa'u, bannaankii ciriiriyuu noqon. Qadarta markay soo degto banaankan weyn kuma fakan karti, waa ku dhiman, ciriiriyu noqona qadarta markay u soo degto. Yafcalu Ilaahay wuxuu sameeyaa maa shay, shaygaasoo yashaau Ilaahay uu doonayo, wuxuu rabo ayuu Ilaahay samaynaya. Walxaal wuxuu doono sameeyaa huwa Ilaahay hayru daalimin, daalim kayrkiisa uu yahay abadan, weligiis uu hayru daalim yahay. Wuxuu doono Ilaahay samaynaa, weligiisna Ilaahay daalim laguma tilmaami karo. Sababta dulmi waxaa la yidhaha atasaruf fii mulki lghayr, qof kale mulkiyadiisa in lagu tasarufo. Waxaana dhanna Ilaha iskale waa mulkigiisa. Muxuuba dulmiyaa Ilahay? Muxuu dulmiyaa? Dulmi Ilahay laguma tusfayn karo. Taqadasa Ilaahay wuxuu ka dahirnaaday can kulli suu'in, xumaato kasta iyo waxaynin, ceeb kasta ayuu Ilaahay ka dahirnaaday subxaanahu wa tacaala. Washaynin wadin meeshaas. Taqadasa Ilaahay can kulli suu'in watanazaha can kulli caybin washaynin, saasuu sharxa dhigi wuu ka booday intaasi matni ma uu dhigay. Taqadasa can kulli suu'in, xumaan kasta ayuu ka dahirnaaday Ilaahay. Watanazaha waxaynin uu meeshaa ku daray matniga waxaynin. Taqadasa Ilaahay wuxuu ka dahirsanaaday can kulli suu'in, xumaato kasta iyo waxaynin, halaag kasta. Xaynin bimacnaa halaag wa Ilaahay halaag waa mustaxiil inuu Ilaahay halaagsamo oo cadam Ilaahay uu haleelo subxaanah. Watanazaha Ilaahay wuxuu ka fogaaday can kulli caybin, ceeb kasta iyo washaynin, ceeb kasta waa isku macno, ceeb iyo shay. Hal ceeb iyo hal nusqaan Ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah meeshan hadda igula soo dhiciyey kitaabkiia waxaa la yidhi haddana ha laga hadlo yarka ayaan baan soo akhrisanayn. Yowma yukshafu can saaqin waxay yidhaaheenaa la yidhi culamada ragga qaar isagaa ii sheegahay saaqa waa qadiyadii maalin aan ka hadlaynay, qadiyadii maalin aan ka hadlayno jambiga waxay soo qaateen jambiga waxay nagu dacayadeeyeen ay yidhaaheen hal jambiyaad Ilaahay u sugteen oo gacmo badan ay ku tixan yihiin oo indho badan ay ku tixan yihiin, saasay nagu dacayadeeen ay dheheen. Yowma yukshafu can saaqina saasoo kale nagu dacayadeeen ay dheheen. Ilaahay hal saaqaad u sugteen, hal saaq. Waxaa la yidhi waxaan leenahay hal saaq waa tii aan ka soo guurinayna kitaabkii tii oo kale ayay sheegeen. War hal saaq haddii Ilaahay sheegay, haddii aad tidhaahid nadartu bicayni, ishaydaan wax ku fiiriyey, macnuhuma waxay noqonaya inaad hal il wax ku fiiriday oo tan kale aad isku qabatay in noqonay. Fiiriya waxa Ilaahay sifo kale lagu sugaayo. Ilaan wax ku fiiriy haddaad isaguna ma noqonaysa labadaba isaguna ma jeedid. Yowma yukshafu can saaqin haddii la yidhina saaq kale waa ku jira ayadana meesha. Ilaa haddaad tidhaah la yidhi nadartu bicayni saas yidhaah, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waxaa la rabaa tashbiihu inuu kaamil noqdo, liyakmula lahum tashbiih. Saaqaa saar mogta mid labaadna marka waa in lagu dhejiyo meesha, ilaa tashbiih yaa la rabaa in la kaamil yeelo mogta. Annagu soo laba saaq ma lihin. War maxaa adiga ilaa aad isku qabato ilaa aad ku fiirisay miyaad saaq Ilaahay ugu shubgay sifo Ilahay usan ku dhawaaqin?
Bal saaqan qur-aanku inuu waa ku dhawaaqay, Bukhaarigu wuu ku dhawaaqay, waana soo qaadanay kitaabka horan kusoo qaadanay in la taawiiliyey oo canshida Cabdullah bin Cabaas uu ku taawiiliyey, oo hadda aan loola jeedin bashansho aan loola jeedin xaqiiqa ah waan soo qaadanay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba saaq miyuu sheegay? Qur-aankiisa ma labu sheegay? Xabadda kale waxaa la yidhi waa nagu ceebeeyeen oo fadaaxi keentay, mid kalena aan sugno, mid kalea jirta iyada. Waa liyakmula tashbiih, tashbiihi ha kaamil noqdo marka ilaa laba saaq dhagay soo baxay mog waa toosi mogta hawsha waa isku toosantaa markaas. Lilah nadartu bicayni ishaydan ku fiiriyey saaq kale lagu sugo oo looga qiyaas qaato. Ishaydan ku fiiri waxaa laba la idan ku fiirida noqonay yowma shuucan saaqina laba saaq wey iyada ma dhici karto saaq kale. Waa meeshii hadalkii aanu ka sheegaynay kitaabkii mukhtasarka ahaa oo aljuyuush ijtimaacu aljuyuush alislaamiya cala almucadilati waljahmiya mukhtasarka nafs alcibaara aan ka sheegayna hal jambiya aada u sugteen yidhahaan oo dhowr gacmood oo dhowr ilood ay ku tixan yihiin. Cimraan bin Xuseyn uu kitaabkaasi leeyahy. Cimraan bin Xuseyn ayaa nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi, fain lam tastadic an tusalliya qaacidan facalaa janbik. Haddaadan Cimraan awood u lahayn, baasiiruu qabay Cimraan bin Xuseyn saxaabiga, awood haddaadan u lahayn inaad tukato oo fadhi aad ku tukato, dhinac dhinac u duko. Marka haddii Cimraan bin Xuseyn nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam jambi u duko, ma waxaad leedahay Cimraan bin Xuseyn hal jambiyuu lahaa yuu yidhi kitaabka, hal jambiyuu lahaa miyaad leedahay?